Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama dowladdaasi federaalka ayaa soo saartay warmurtiyeed ay kaga hadlayso war ay soo saareen iyaguna qolada loo yaqaano G7 oo hore u ahaan jirtay G8 ama wadamada waaweyn ee ku jira dhinaca markaad eegto teknolojiyadda iyo dhaqaalaha xoogga yani kule dalalkan markaynu ka hadlayno caalamka. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u soo jeedeen in ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka wada hadlaan dhinaca kharbudaada qaska ee ka timi wixii markaasi ku saabsanaa MOU-gii ay soo wada galeen Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya, oo ay sheegeen in khatari ay kasoo socoto dhinaca Geeska Afrika, taasoo ay ka wada hadli doonaan labada wadan ee markaasi dowladda federaalka ah iyo dowladdaasi federaalka ah ee Etoobiya. Haddaba marka la eego warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya, waxa ay ku sheegtay in aanay haba yaraatay dowladdaasi Etoobiya la hadlayn, oo fariinta iyo soo jeedinta dhinacaasi wadamadaasi G7 la yidhahdana ay leedahay. Waxaanu sheegaynaa in horta marka ugu horeysa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka noqdo heshiiskii uu la galay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd safgaradka. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxa ay bilaabaysaa inay markaa wadahadalka ogoshahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hore ayaa waxay ugu ballan qaaday in muddo 30 cisho gudahooda ay golaha horkeeni doonto heshiiskii MOU-ga ahaa ee ay markaasi la gashay dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo iyadana aynu isweydiinaynaa sababta ay usoo saareen wadamadan dhinaca qoorweynta ka ah caalamka ee ay usoo bandhigeen inay markaasi labada dowlad wada hadlaan, iyaga oo ka boodaya indhahana yacni ka laalinaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu raadayn karno in hogaanada kala duwan ee dalkan soo maray qaarkood, weliba kuwii ugu dambeeyey 14-ka sannadood ee u dambeysay talada hayay waa dowladdaasi Kulmiye oo hogaamiye, ay shacabkooda waxay u sheegaan iyo waxay caalamku ay ka ogyihiin ay tahay taa ay ku sheegayaan in labada dowladood ay ku wada hadlaan, iyada oo maamul goboleed ay u dhigan tahay ama ay u dhigayaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xogteeda runtii ay ogyihiin, halka aanay dowladda marka la eego Somaliland aanay dadkeeda u sheegin xaqiiqda dhabta ah ee marka ay dalalka dibadda iyo diblomaasiyiinta caalamka ah ay siinayaan wararkooda ay ku sheegaan inay diyaar u yihiin goonistaagga iyo qarannimada iyo dalkan jiritaankiisa. Haddaba waxaa caddaatay oo ay soo taraysaa in dowladdu ama dowladaha kala dambeeyey 14-ka sannadood ay yihiin qaar iyagu dariiqaasi ka baxsan oo haba yaraatee bulshadooda aan uga sheegin xaqiiqada ay caalamka u sheegaan, waana sababta keentay in indhaha laga laliyo. Qaybta labaad waxaynu soo qaadanay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna maanta soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan mudeynta doorashooyinka xilliga ay qabsoomayso, iyaga oo markaa soo saaray baaq dhammaystiran oo ah maadaama ay qabanayaan doorashadii muddadeediina ay u diyaariyeen ay tahay in ay markaa u diyaargaroobaan qaybaha ku tartamaya dhinaca madaxtooyada, waa saddexda xisbi ee markaasi xisbiga talada haya iyo xisbiga markaasi mucaaradka ah iyo xisbiga kale ee mucaaradka ah waa UCID iyo Wadani. Arrintan waxaa markaa la iska weydiinaya maadaama muddadii 120-ka cisho ee ay u dhignayd ka hor in xeer 91 ama 91 uu qeexayo xeerka doorashooyinka guud ay tahay inay markaasi wakhtigeedii ay si rasmi ah usoo bandhigeen, ay tahay arrimo markaasi ay soo dhaweeyeen dhinaca dowladda iyo mucaaradkuba. Arrintan oo haddaba la isweydiinayo yaa u musharaxa hadalhayn badanna ka keentay dhinaca markaad eegto hogaanka dalka ama xisbiga Kulmiye oo horena loogu doortay golihiisa dhexe mar labaad inuu markaasi loo caleema saaro musharax Muuse Biixi Cabdi inuu yahay ninka markaa u taagan musharaxnimada, laakiin ilaa iyo haddana calaama su-aashaasi ay tahay dadkii taageeri lahaa ama taageerayaasha dhinaca Kulmiye ay isweydiinayaan inay tahay in musharaxnimadaasi cid ka duwan ama aan ahayn Muuse Biixi oo ah musharax, iyadoo hore loogu qeexay. Arrintaasi oo noqotay waxyaabaha keenaya in doorashada iyo hawsheeda iyo wixii markaasi ay kaga qaybgeli lahaayeen ay ku eedan jireen dhinaca Wadani inuu fadqalle ku yahay ama uu yahay mid markaasi aan diyaar u ahayn in doorasho qabsanto. Laakiin waxa ay muuqan doontaa markaa muddada 15-ka cishaha ee ay soo gudbiyeen uu kaga jawaabo hadalka ama uu qoraal kusoo saaro digreetada aqbalaada dhinaca doorashooyinka ee ah in madaxweynuhu markaasi digreetada kusoo saaray muddadii ama ka hor idna inuu markaa diyaar u yahay doorashadaasi, sidana uu ku akido oo ay noqoto in loo diyaargaroobo dhinaca markaa doorashooyinka oo muddo badan jiitamaya, dhibaatooyin fara badanna ay ka taagnaayeen. Haddaba arrintaasi marka aynu iyadana dhinaca kale ka eegno, waxay noqonaysaa hawshaasi mid u taalla guud ahaan bulshadu inay soo dhaweyso. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan la soco baahinaya kale soo socda, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.